بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku guda jirnay low oo aan nidhi waa alkalimatu athaaniyatu mima jaa calaa khamsati awjuh baan nidhi. Waa kelimadda labaad wey oo waxyaabaha ku yimid kelimaadka ku yimid shanta weji wey oo shan macno bay ku yimaadeen buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi wejiga koowaadi waa an takuuna xarfa shardin wey fi lmaadi. Iska jir filmaadigaasi fawaa'id badan baa ku jirta. Sababta midka galabta aanu ka bilaabayna asna waa filmustaqbal wey, kaasna filmaadi buu ahaa. Filmaadi marka markuu yahayo waa midkan dhehna la isku haystaa oo culamada qaar ku yidhahdeen xarfu imtinaac limtinaac, oo ficlan waana u badan tahaaba haaliban saas wey. Marmar baa laga yaabaa inaysan kala reecnaa sheeg in imtinaaca laba imtinaac uusan dhicin ee mid ka mid uu dhacayo kan kalena tafsiir kale la siiyo, waana soo sheegna wey. Marka isagu laakiin sheikh wuxuu rajaxay inuu yidhi xarfun yaqtadi imtinaaca maa yaliih waltizaamahu litaaliih. Waxay yidhaahdeenu litaaliih wuxuu ka wadiyaa marka kan waa jawaabtuu ka wadiyaa, maa yaliihina wuxuu ka wadiyaa waxa la yidhaahdo waa maxay? Waa shardiga wey. Marka shardiga ayaa reebtoomaya markaas, markeed waa reebtoomi, imtinaac waa joogiyaa, imtinaaciisuna waa cagsigiis wey daa'iman. Haddii hadda meeshaanu ay kaana taallo, mathalan low jaaa zaydun akramtuhu, mar hadday tahay jaaa imtinaaceedu waxa weeye waa waxa meesha ku yaal cagsigeedu wey. Hadda waxaan ka yidhi jaaa maxaa imtinaaceeda ah? Waa lidkeedu wey, waa maa jaaa. Maa jaaa maxaa lidkeeda ahi? Lidkeeda imtinaacahay moogtahay waxa weeyaan waa jaaa wey. Marka hore u soo sheegnay oo waxaa lowda taniyada ahi had iyo jeer ficilka meesha yaalla cagsigiisa lagu fasiraya. Waxa lagu fasiraya waxa weeye hadda cagsigiisa imtinaaci ah wey. Ay low jaaa zaydun la akramtuhu, low jaaa zaydun akramtuhu. Oo laamtuna hadda waxa weeyaan in badan baanu soo sheegnayo, laamtuna way gashaa jawaabteeda, markay doontana ma gasho wey, laakiin inta badan way gashaa weeye. Haddaan waxay yidhahdeen jawaabtuusan maa aysan maa markay jawaabtu tahayo laamta inta badan maba gashaba waayahay. Marka low wuxuu yidhi midda koowaad xarfu shardin fi lmaadi fayuqaalu fiiha xarfun yaqtadi imtinaaca maa yaliihi oo ahi shardigii, waltizaamahu litaaliihi oo ah jawaab shardigii wey. Waa kala laazimayaan buu leeyahay oo lowdatanu imtinaacyada u bixiseenu shardiyadana ahi waxa weeye shardinimadeeda waxay keenaysaa in jawaab u baahato wey. Marka shardinimadeeda waxaa ka laazimaya jawaabta wey, laakiin imtinaac inuu ka laazimaya labadooda taasaa laynku diidan yahay wey. Waxaan isku waafaqsanahay keliya lowda midka la xiriiraahi ayaa imtinaacu noqonaya daa'iman oo cagsi loo fasiraya. Ama midka dambe sooma jawaabta ay haa hadday asbaabtu badato oo sababo kale uu leeyahay, sababta uu leeyahay ayaa loo gelinaya wey. Oo sababta hadda meesha joogtaahi oo lowda tan midka la xiriiray oo shardiga ahi aanu sabab u ahayn midkan kale oo jawaabta ahi, de maxaa madaxa loo gelinaya marka wey? Ama laa la miyaan la waayini sabab kalaa keenta wey. Marka waa kuu dhahay muxuu ahaa low lam yakhaf illaaha lam yacsihi wey. Ilahay marka in laga cabsado asbaabo badan bay leedahay, marka cabsi keliya ma keeni. Haddii cabsi la waayo ilahay laga cabsanayo yaa in macaasi dhacaysaa shardi keliya marka maa leeyahay. Marka ina marka macaasi dhicino waxaa fara badan baa keeni kara dheh. Oo maxaa ka mid ah marka uu celleeyey uu leeyahay qofku inuu ilaahay u caabudo leeyahay cibaadada dadka khawaasta lagu yaqiinayo, ilaah waxaan kuu caabudayaa weynidaa darteed wey. Haye, idan mar haddii ilaahay uu weyne u caabudo darteed baa cabsida tan iyada marka sabab ah marka isaga inuusan ilahay usan caasinba. Ilahay inuusan caasin waxaa sabab u ihi waxa weeye waa inuu ilaahay cadamadiisa uu qalbigiisa u degiyo wey. Uu leeyahay rabbi cadamadan kuu caabudayaa, wax kaloo dan kala kaa leeyahay ma kuu caabuday buu leeyahay. Qowlkaasna waa naga hadda korneeyo culamada war bay geliyeen. Calaa kulli xaalad warkaasi oo Ibnu Hishaam uu sheegay hore u soo sheegnay dagaal saa u weyne ma istaahili. Waxaa leeyahay xarfu imtinaac limtinaac waa ghaaliban wey.
Waana saas weeye haddii sababtu midkaas ay tahayo. Hadda walow shi'naahu la rafacnaahu biha, walow shi'naa la rafacnaahu biha, walow shi'naa muxuu noqonayaa imtinaaceedu? Waa cagsigeed yaa waa in markaas weeyaan. Annagu haddaanan dooneen marka waxa weeyaan walow shi'naa, marka haddaanu doonayno la rafacna waa kor yeeli lahayn wey. Hadda laakiin maxaa dhacayo? Low shi'na markaa marka ma aanan doonin korrigana maxaa leeyahnaa mana aanan kor yeelin, saas weeyaan. Marka hadda waxaa dhacsan oo xaqiiqo ahi inaanan doonin aan kor yeelno, mana aanan kor yeelin wey. Ahay sababtu waa maxay? Isagaa diin xumo la mid wey oo ilahay awaamirtiisa khilaafay marka weeyaan. Marka calaa kulli xarf xarfu imtinaac limtinaac waa u badan tahay in saas la yidhaahdo, laakiin haaliban haddii sababtu ay keligiis ay tahana waa xarfu imtinaac limtinaac, ila midkan dambe sabab kale male, sababtii uu lahaabaa la waaye, isna waa la waayey. Haddii laakiin sababuhu bataani waa suurtagal in la yidhahdo midka koowaada xarfu imtinaaca wey, kan labaad laakiin xarfu imtinaac yani limtinaac lama dhihi kara wey buu leeyahay Imaam Maalik hakada Ibn Hishaam. Low lam yakif marka waa kan xilfa u qaaday dhahayaa halka min huna tabayana fasaadu qowl almucribiin. Calaa kulli xaal xarfu imtinaac limtinaac waa shay iska mashhuurooba wey, dhibaato male haddaad marka ku aragtid weeyaan. Waayahay buu wuxuu leeyahay marka wathaani midka labaadi waa midka dersi maanta ka bilaabanayno waa maxay? Walwajhu athaani wejiga labaad oo min awjuhi low wejiyadeeda ka mid ihi an takuuna inay ahaato waaye huwa hiya oo lowda ahi waa takuunadaas isimkeedu waa hiya wey, xarfadaasna iska jir waa khabarkii takuunadaas wuu iska jir. An takuuna inay ahaato low kelmaddan la yidhaahdo xarfa shardin, shardi xarafkiisa inay noqoto wey, shardigaasoo fi lmustaqbali mustaqbalka ahaanaya waaye. Wuxuu ka wadayaa ficil mudaaric ayuu gelayaa waaye, muraadifan weye shardigaasoo waxa weeyaan maxaa weeyaan muraadif. Marka waxaa leedahayo waa markan waa xaal baad leedahay marka weeyaan, ama waxaa leedahayo sifo kala dhihi kartaa xarfiga ahi, xarfigaasoo muraadifan ahi mid la fangashan oo la macno ah weeye, liin in ayuu la macno yahay wey. Ama haddii la sifeeyey oo xarfa shardin fi lmustaqbal muraadifan xaal uu dhihi kartaa, laakiin sifo labaad baan ku wadaynaa si loo fahmo, oo ilaan waa shuruudaha la rabo in la fahmo wey iyo macaanida ay xambaarsan tahay lowda tan. Wathaani alwajhu athaani wejiga labaad buu ka waday athaaniye an takuuna inay ahaato weeye low hiya xarfa shardin, shardi xarafkiis inay noqoto weeye. Ya xarfa shardin fi lmustaqbal, xarafkaasoo marka mustaqbal wuxuu leeyahay waxaa la xiriirsami doonaahi waa inuu noqdaahi ficil mustaqbalka tusinaya wey, lafdan wa macnan, oo lafdi macna ahaanba wey, lafdigana waa yahay oo waa ficil mudaaric, macnihina waa yahay oo waa macno soo socdo wey, amase aw macnan faqad wey, macnaha keliya, macnihii baa wuxuu yahay mustaqbal wey, ilaa muu noqdo ficilku ficil maadi noqdo wey. In badanna arrintan waa idin soo marta wey, waa idin soo mari doontaa. Hadda marka la yidhaahdo in jaaa zaydun, in mar kastaba ficil mudaaric u bedeshaa. Fiir in jaaa, hadda jaa waa ficil maadi, haddii uu yimaado in noqona fiir in jaaa. Hadda marka jaa'adaasi ficil maadi weeye lafdiga, laakiin macnaha waa ficil mudaaric wey. Tana lowdana waa sidoo kale wey. In yaji, fiir in yaji zaydun haddaan yidhahdana yaji waa ficil mudaaric lafdan wa macnan wey, oo waa lafdi ahaana waa ficil mudaaric, macna ahaana wax soo socda wey. Ila inta tan wax soo socday gashaaba waa maxay? Hadday waxaasu dhacaanba waxaas dhacayaan wey. In qaama zayd hadduu istaago waa istaagi doonyaa, laakiin qaama hadduu ficil maadi aqum ana waa istaagaya. In saafara zaydun usaafir macahu, waa safraya, la safraya. Marmarka qaarkood waxaan ka dhiga ficilka naftirkiisa lafdan wa macnan wey. In yusaafir zaydun usaafir mac baan leeyahay, yusaafir waa ficil mudaaric lafdan wa macnan, saas wey. Wa macna waxaa laga wadaa hadda kale lam yusaafir zaydun, yusaafir hadda lafdi ahaan waa ficil mudaaric, laakiin macnaha waa ficil maadi. Lam maxay xarfu jazmin wa qalbina la yidhahdaa, ficilka mudaaric wuxuu bedelaysaa ficil maadi soo maaha. Marka cala kulli xaal Warkaas yuusan ka hoos bixin. Wuxuu ku leeyahay an takuuna xarfa shardin fi lmustaqbal, oo ficil waa mustaqbal way noqotaa wey, waxaa macnaha isla xiriiraaho lafdan wa macnan ama wa macnan keligeed, oo waa maxay? Ficilkiya maadi ah laakiin macnahaanta waa mustaqbal wey. Muraadifan xarafkaasoo haddana ah muraadifan mid la macno ah oo fangasha. Hadaad maqasho kelimadan hiya turaadif kalima alfulaniya, marka luqa carabiya laga hadlayaa macni la talaga wadaa. Muraadifan ayadoo ah mid la macno ah wey, ama fangashan in bay la macno tahay intaa taqina wey, oo xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shard والثاني جوابه جزاؤه, kii la dhihi jiro kale wey. Ilaa laakiin annahaa lowdatani oo in ku macnaha ihi laa tajzimu ma jasminayso, ma reebayso wey, sida inta u jasmisa wey, lian waxa weeyaan xarfu shardin jaazimun. Kana maxaa leedahay? Xarfu shardin hayru jaazimin, waa midaan wax jasmin isagu marka weeyaan. Wadaalikana ka qowlihi tacaala oo kale waaye, ilaah uu yidhi: walyakhsha aladiina kuwii ha baqeeno low tarakuu weye, low tarakuu hadday ka tagaan, low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim duriyatan carruur hadday uga tagaan dicaafan dicaafan ah oo tabar macnaha kuwa aad u tabar yare, khaafuu calayhim u baqi lahay, u baqaya wey. Kuwaasu ilmahoodaasi waxay uga baqi lahayeen kuwan hadda agoontaahi oo hadda ay mas'uul ka yihiino ha uga baqaan wey, ha uga baqaan wey. Oo laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi wey. Si kale haddii wax lagu fahansiin waayo waxaa lagu sheegayaa iska jir waaye, iska jir waaye. Waxa weeye adiga ilmahaaga waxaad la jeclaan lahayd la jeclaa agoontaas masaakiintaa wey. Haddii agoontaas iyada ahi maanta adiga kuwaaga hadday agoon noqdaan aad rabi lahayd in si fiican loo dhaqaaleeyo oo si fiican waxa looga tego loogu maamulhaa, aduguna sidaasoo kale uga feker weeyaan, uga feker wey. Marka kelimadan la yidhaha low shuux u keenayaahu masaa'ilka qaarkooda muranka la gelsho tusaale ka dhigtaa asagu si uu yidhaahdo war baa qola qola wargelisay uu yidhaahdo. Marka fiiriya waaya wey. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim, ay in tarakuu baa laga wadaa buuri, in tarakuu oo lowda tano bimacnaa in wey. Sida marka inta ugu baahan tahayo ficlu shardi iyo jawaabu shardi u baahan tahayo, lowna ficlu shardi iyo jawaabu shardi u baahan tahay wey. Laakiin farqu dhexeeya waa maxay? Inna ficilka waa jisminaysaa dhaahiran hadduu ficil mudaaric yahay ama maxallan hadduu ficil maadi yahay wey. Tan laakiin ma jisminayso laa ficil maadi walaa ficil mudaaric toona waayo. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dacaaf. Marka low tarakuu, marka low tarakuu, low tarakuu, marka lowdaas maxaa leedahay? Xarfu shardin gayru jaazimin. Tarakuuna maxaa waa ficil, maxaa waa ficil maadi weye, ficil maadi weye oo macna ahaan ficil maadi yahay, lafdi ahaan, cafan, lafdi ahaan buu ficil maadi yahay, laakiin macna ahaanta waxa weeye waa ficil mudaaric weeye, ila wax soo socda weeye, wax soo socda laga hadlayaa. Agoontan hadda wax soo socda aad samaynaysaan baa laga hadlayaa wey. Low tarakuu min khalfihim duriyatan dacaafan khaafuudaasna maxay tahay? Waa jawaabtii weeye. Khaafuu waa jawaabteeda marka weye taas. Sheekh marka mausan keenin. Marka maxay tahay? In tarakuu yani ay shaarafuu baa laga wadaa, shaarafuu hadday qarka u fuulaan weeye, an yatrukuu inay ka tagaan weeye, owlaad inay ka tagaan weeye. Low tarakuu min khalfihim duriyatan, marka an yatrukuu duriyatan hadday u dhowaadaan, macnaha maxaa laga wadaa? Weli ma aysan dhiman, laakiin qaarkiinu marka uu dhimanayo ee uu dadkii waxa weeyaan u dardaarmi lahaa uu ag joogiyo waxyaabaha uu la jeclaan lahaa, adigoo bartii jooga iska dhig marka weeyaan. Aduu marka adigaagan hadda agoonta maamul rabow, adoo aabbahood meeshuu joogay jooga iska dhigba oo sakaraadkii ku hayo oo markaa dhimasho u dhowaaday, ila hadda haddaa tagto ma ogtahay dardaar ma geli kartid war kale ya ilmaha dad baqi maysaa dhimataba maaba dhimataba haddii qabri joogo ha dhihi maayo ilmahaygii ninkii qabrigaas ku jira miis u soo baqay la dhihi maayo. Laakiin waxaa laga wadaahay waa fa idaa balagna ajalahun oo kale wey, haddii ajashu dhowaadaan wey kuwaas haweenka marka laga hadlaya tana waa saas oo kale wey. Low tarakuu wey hadday u dhowaadaan inay tagaan oy owlaad ka tago dhowaadaan oo dhimasho ku sigtaan wey, oo markaanu Ilmahooda waxay la rabi lahaayeen markaas ay sheegtaan marka ama ay dardaarmaanba wanaag iyo khayr baa loo dardaarmaa soo maaha. Adna ilmaha kan waxa weeyaan waxaad uga baqay ilmahaaga uga baq wey. In tarakuu ay shaarafuu an yatrukuu wey. Shaaraf waxay u dhowaadeen an yatrukuu inay ka tagaan ow duriyatan bay u dhowaadeen oo markuudka macnaha hayo wey. Waayahay wey. Wa qowli shaacir wey, iyo ka qowli shaacir wey, mithaalkiisu shaacirka qowlkiisa uu yidhi walow taltaqii. Maxaa laga rabaa shaacirka? Waraa dirsan ku akhrisanaya u sheegayaa mid kale sii. Waayahay buu yidhi. Wa qowli shaaciri wa ka qowli shaacir wey, mithaalkiisuna uu yidhi low taltaqii asdaa'unaa bacda mawtina ومن دون رمسينا من الأرض سبسبوا يا لظل صدى صوتي وإن كنت رمة لصوت صدى ليلى يهش ويضرب يضرب. Meesha marka wuxuu leeyahay low maxay la macnaheed baan nidhi in hadda wuxuu leeyahay taltaqiida tano wuxuu mithaalkan u keenayo low tarakuu tarakuudaasna lafdan waxay ka ahayd maadi, macnana mudaaric bay ka ahayd, ila lowdana macnaa in ah wey. Inna ficil maadi hadduu galo ficil mudaaric buu macnihiis qaadanaya. Waaya walow taltaqi haddana waa maxay? Wain taltaqi adigo, wain taltaqi adigoo kale markaas marka jisminaysaa intaa ka dhigto. Walow taltaqi wey hadday kulanto asdaa'unaa waa maxay codka iyagii waa maxay? Sadaagu waxa weeye meelaha dhaadheer oo saraha dhaadheer iyo buuraha dhaadheer iyo meelaha godadka macnaha isha buuraha la iyo markaad hadashid ood hadal sheegtidba hadalkan kaa daba dhahaya mar labaad wey, kaasoo daba noqnoqonaya wey hadalkaas hadda la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay marka walow taltaqi hadday kulmi lahayd buu leeyahay, yaa hadday kulmi lahayd yaa asdaa'unaa bacda mawtina wey, asdaa'unaa codadka yaga waa maxay isu canaa isheeg aanu maqlayno mid kasta markuu hadlo uu soo celinayso meesha sarraysa buuro kale ahay codkaas soo noqnoqonayo kale kaaga iyo kayga hadday kulmi lahaayeen kulaha bacda mawtina, ya bacda mawtina markaa dhimana kadib kulaha. Wa min duuni ramsayna min alardi sabsabu wa sabsabuna arda mafaazaana min duuni ramsayna ya labadeenna qabri inta ka sokaysa ay ahaataan u dhexaysa kulaha. Marka min ardaas mid jira mogtahay waa sifo muqadama xaal baa la yidhahdaa oo wasabsabun dhul oo bahgooye ah, dhul aad ballaaran wey mafaaze ah oo saxro ah, dhulkaasoo min ardi ardi kamidana duuna ramsayna labadeenna qabri u dhexeeyo kulaha. Xataa haddaad dhinto kuyi adna aad dhimato yaa muxuu ah haddaa laba meeloo kala fogna la gegey kuyi yaa aswaadda iyadaa soo noqnoqonaysa hadday ismaqlayaan mataqaanaha. Markaas waxa weeyaan mar kasta waxa weeyaan sawdka macnaha la sawt sadaa leyla yahashu yabashu markaas waa farxad baa dhacaysu le xataa markaas baanu xataa labada sawd baa xataa ismacaanqaynaysa buu isjeclaanaysa buu. Hadda lowda taniyada ahi waa bimacnaa in wey. Markaasaan leeyahay walow xarfu shardin غayru jaazimin taltaqiina wa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wey وcalaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhirihi manca min duhuuriha athiqalu weeye sababtoo yaltaqiyu axoga la cuslaysta weeye. Asdaa'unaa waa faacilkii wa asdaa'u wey waa faacilku taltaqii waaye waxa weeyaan marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri wey. Limaada? Sababto waa ism, ismkaasna muxuu haddana waa jamcu taksiir wey. Asdaa mudaafunaana mudaaf ilayhi wey. Bacda mowtinaana waxa weeyaan bacdaas waa taqaanano waxaa dhihi jira waxa weye maxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa darfu makaan weeye oo haddana mansuub weeye wa calaamatu nasbihina fatxatun daahiratun fi aakhirihi bacda mudaaf mowtina mudaaf ilayhi. Bacdadaasna waxay ku xiran tahay way ku tacalluqaysaa taltaqi wey. Haddaa marka asdaadii ay kulmi lahayd xataa markaa dhimanno haa asdaadaas waxa weeye waxay isu jiibi lahayd buu leeyahay ladalla sadaa sawtii wain kuntu ramat xataa wain kuntu ramiiman xataa lafa burburo aan noqdee yaa ladalla ule marka ladalladaas marka waa maxay ayaa jawaabtay waa maxay?
Lowdaas jawaabteeda weeyaan ladalla markan laan baa galay, waa lanta dhijad raabid aan sheegana wey. Markuu dambe ladalla sadaa sawti la sawtu sadaa ay layla yahashu ay ladalla sadaa sawti lisawti waa lisawti markaan wey iska jir markaan wey lisawti markaan wey waa laamka waa hoos dhigmaya. Waayahay buu yiri. Marka saas wey. Marka wuxuu leeyahay ladalla sawti, ladalla sadaa sawti ya ladalla wain kuntu ramatani yahashu yahashu ahay yahashu wayadrabu li mataqaana yahashu lisawti sadaa leyla. Marka weeyaan leyla sawtkeedii ayuu waxa weeyaan u fogfogeyn lahaa wey, u farxi lahaa buu sawtkeygaas, sawtka leyla ka baxa qabrigeeda. Ya labada sawt baaba farxi lahaa kulaha. Markaasaa farxadda meesha ka dhacday labada sawt isu jiibinayaan baa la yaabi lahaa buu leeyahay. Hadda lowda wuxuu ku leeyahay taltaqi baa la xiriirsantay lafdan wa macnana waa mustaqbal wey. Jawaabteeduna midaas go'an wey. Wuxuu inta u keenay shiikhuna lowdatan iyada ah inuu ku tusiyo keliya mustaqbalka uu sheegayey lafdan wa macnan inay noqoto si tan oo kale, amase waa maxay macnan sida low tarafka oo kale wey. Marka waa iska basiid wey. Qur-aanka kariimkaana way ku badan tahay wey. Bal waxay yidhahdaan lowdaas iyada ahi, waxay yidhaahdeenu qur-aanka kariimkaahi low kastaad ku aragtido inta badan aayaada ku dhammaadaano walow kariha almujrimuun, walow kariha alkaafiruuna, low kaanuu yaclamuuna, low kastaad aragtid yidhahdaano jawaab baa ka go'an. Sida tanoo kale sheegu ku keen low yaltaqi asdaa'una bacda mawtina oo laga tego kale wey. Marka inta badan waxay yidhahdeen waxa ka horeeyey ayaa ku tusinaya low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, in kaanuu yaclamuuna waxaas dhacayaheen waxaas ma sameeyeen oo kale, waxaas ma sameeyeen. Marka jawaabta waa haysaa wey. Walow kariha alkaafiruuna, walow kariha almushrikuuna, wain kariha almushrikuuna inaan diintay dhan macnaha aan dhamaystire waa dhamaystiro dhamaystire waa dhamaystiro dhamaystiri tii hore tusinaysa wey. Marka culimada wasli wax kale sheeg waa sheegi doona markaan insha Allah taala kelimadaas dambana sharxi doona insha Allah, laakiin saan hadda ku wadaynaa. Waayahay. الثالث كسدحات بوليه الوجه الثالث وي ومن أوجه لونا أن تكون إني أهات وي هي أيضا حرفا حرف إن نقطة حرف كاسو مصدريا مصدر لو نسبيي حرف كاسو مرادفا أسقنا مثل فنقشنا لمعنى أهوي لأن أن أيو لمعنى في هور فيريا في هوران لإن أو لمعنى أها لو دي هورا لو دانا لأن أن لمعنى تهي sababtoo waa laba shaqo iskuma leh. Intaasina waa in shardiyaha wey oo jaazima tajzim ficlayn wey, antana waa masdariye wey. Lowdii xaggaaseedna waa shardiya, lowda halkaana waa masdariye. Fiiriya, idan lowdaasu shardiya ahayd in shardiyaha la macno tahay, lowdaana waa masdariyo, an oo masdariye ahi ayay la macno tahay. Waay anta waxa nasbisaa taqaanaaba soo masdariye maaha. Walihaada qur-aanka kariimkaahi meel kastood an aragtid oo wax dhacnaha sheeg ahi midda wax nasbisa ahi wey, naasibada ahi wey, amase anna aad ku aragtido ta'wiilka masdarkaas laga macnaha masdarkaas waxa laga awilayaahu ayaa meel maxal yeelanaya. Marka maxal icraab buu yeelanaya ka jiriyaa masdar baa loo awilaya. Hadda wa an tasuumuu khayru lakum waxaan dhihi jirnay sawmukum khayru lakum wey. Qur-aan kariimkaana an kastay jirtaa fiiriya, an kastay mesh ku aragtahay ama daahir ha ahaato ama muqadar ha ahaatee, wujuuban ha ahaato, mudmar wujuuban ah amase muxuu ahaa mustatir wujuuban aw mustatirun jawaazan, waxay doonta noqoto an masdariye ahi meeshaad ku sheegtidba ogow an wix ka dambeeyahay maca iyada hal masdar baa ka dhalanaya wax masdar lagu bixinayo. Lowdan waxa masdariye loogu bixinayana waa anti oo kale wey. Ficilka ay gasho baa masdar ka dhalanaysa, masdarkaasi waa isim soo maaha, ila masdar asmaadu ka mid yahay. Marka halkaas soo taagto baa leedahay xageed naga xigtaa, marka yaa kugu camal falaya. Kadib waxaad raadinaysaa marka wixii ku camal falay marka wey, wixii ku camal falay marka markaasaad helaysaa wey, sida mithaalka noo imaan doonta wey. Waayo an takuuna xarfan inay noqoto buri lowdu xarfigaasoo masdariyan xarf masdar ah wey, xarafkaasoo muraadifan xaraf la macno ah la wey, lian an ayuu macnaheedu yahay wey oo masdariyaha wey, Ilaa annahaa ilaa lowdatanu laa tansibu ma nasbinayso weeye sida antaas waxu nasbinaysa. Ila inta antaas maxay ahaydba nawaasibtaba ayadaaba hogaamiyaha soomaanba an walan waidan wakey alle mogtahay. Kadibna laamu tacliil an aa ku jirta oo mustatirun jawaazan ahay, laamu key an baa ku jirta soomaa gadaasheeda wax nasbinaysa soomaa oo wujuuban ah wey. Faau sababiyati an baa ku jirta gadaasheeda soo maaha oo wax nasbinaysa wujuuban ah u qarsoon soo maaha. Waawal maciyati soo maaha an baa ku jirta gadaasheeda soo maaha. Waa saas soo marta marka wey. Marka waa naasiba taas waxbay nasbisaa, laakiin lowda tan la macno ahi ayadu wax ma nasbiso ogo buu leeyahay. Tii shardiyada ahaydna wax ma jismi jirin, tanna wax nasbi mayso. Marka mid kastaba ha ku sirmin weeye kelmad xarafka kalow la macnaha yahayo, yani macnuhu kala macnaha yahay maahe xagga camalfalka shaqa iskuma la wey. Kaasna waa lowda aan soo dhaafnaa, midna waxay waxa weyn jaazima, midna waxa weyn kana waa maxay, waa tana waa ghayru jaazima lowdu. Ahay ila intaas tanna waa sidoo kale. Cala kulli xaal lowda tan waxa weeyaan waa ghayru, waxa weeyaan waa maxay, naasiba weeye. Antay ku macno tahana waa naasiba weeye. Wa aktharu wuquucihaa marka saas weeye. Ilaa annahaa ilaa laakiin biannahaa midatan oo lowdatan iyada ahi oo xarafka masdariga ahi laa tansibu ma kor dhigto iyadu sida anta kor dhigaysa wey. Wa aktharu wuquucihaa dhicitaankeeda badankiisuna bacda wadda, wadda kaa'inun wey, bacda wadda wacda ogowna markasta hada waxaa soo martay aysan ku dhaafayaa. Haddaa aragto darfi makaan oo dhacayo jumlo waa maxay khabariya, hadduu boos khabar hadduu dhaco waxaa leedahay saa ku tacalluqaya kaa'ino kii kuu sheegay hore kugu sheegay. Hadduu dhacayo leeyahay darfigu ama jaaru majruurku hadduu bacda almubtada dhacayo ou khabar boos u dhacayo kaa'inun aw mustaqirun aw istaqar, laakiin istaqara waajib noqonaysa ficil laga dhigo. Hadduu yahay buu yidhi ya silatu lmawsuul waxa weeyaan ii sheeg waa yahay uu silatu lmawsuul noqon wey. Alladii bacdaka ku yidhi, alladii bacdaka alladii kaa'inun ma dhihi kartid, sababto ahi kaa'in noqon karta ma ogtahay waa ma noqon karto waxa weeye silatu mawsuul. Ay alladii istaqara aw thabata aw xasala bacdaka wey adiga gadaashaa marka wey. Bacdakana daa'iman silatu mawsuulkaas go-an oo ah ficilkaas macnaha isheeg iyo jumladaas waxa weeye ficilka iyo waxa weeye iyo faacilkeedaas ficilkaas marka ku tacalluqaada marka weeye ficil faacilkuna wuxuu noqonayaa waa silatu mawsuul wey. Calaa kulli xaal wa aktharu wuquucihaa kaa'inun kaasan ka reeb marka dhicitaankeeda badankeeduna wuxuu ahaanayaa bacda wadda, wadda gadaasheed noqonaya waa sida u baahan tahay wey. Ayadoon wadda gadaasheed ay dhicin baa la helay, laakiin waa uu yar yahay warkaasi bacda wadda wey. Kadibna qur-aanka kariimka ahi wax allaale wixii wadda iyo yawaddu u soo arooray adigu marka raadiyo marka wey. Wadduu low tudhinuuna, wadduu low tudhinu fayudhinuuna aw yawaddu wey, wadda aw yawaddu ay wa akthar wuquucihaa bacda wadda aw bacda yawaddu wey, ama waa ficil maali ama ficil mudaaric wey. Wadda yawaddu, yawaddu axaduhum law yucammaru, hadda anta lama haddii la geliyo yawaddu axaduhum an yucammara ahaan lahayd. Wadduu low tudhinu, wadduu an tudhina ay dheheen saas wey. Wadduu waxay jeclaysteen kulaha kuwaasu low tudhina inaad xooga u jilcdo ayay jeclaysteenoo fayudhinu ay ku jilcaan wey. As waxay dhaheen idhaanku waxa wey waa subag, waa subag marin wey. Subag waxay dhaheen marka wax la marinayo ama saliid la marinayaa ama waa la jilciyaa ama midab ahaan baa lagu qurxiyaa wey, midab ahaan baa lagu qurxiyaa wey oo xoogaa midabkaa loogu bedelaa wey. Marka waa maxaa laga cabirayaa? Inay inta ku subsubkaan waxay rabaan aad u jilcdid wey oo adiguna inta subsub. Marka calaa kulli xaal aakhir waxaa ka soo baxaya waxay jecel yihiin inaad u jilcdo ayaguna kuu jilcaan weeyo. Markaasi waxa aad rabto xaqa ahaa inay kaa leexiyaan bay rabaan. Wain kaadu layaftinuunaka wacan ladii awxaynaa ilayka wey litaftari calayna gayrahu. Wax badan bay xawilayaan saas weeyaan. Waayahay buu yiri. Marka craabtooda iska saaranta marka wey qur-aan kariimka marka dabagal marka hadda fiiri yawaddu axaduhum law yucammaru hinayaa wadduhi wadda aladiina kafaruu law tagfuluuna can aslixatikum, law takfuluuna can aslixatikum, wadduhi law takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa'a.
Waddu qur'aan kariimka marka wadda u dabagal marka kulligeed marka saa noqonaysa. Marka fiiri waxaad leedahay wadduu waa ficlu maadi weeye iyo faacilkiisi wey. Wadduu waa ficlu maadin mabni cala dami litisaali biwaaw ljamaacati wey. Waaw jamaacahuna waxa weeyaan waa damiiru muttasil mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin waa faacil wey. Low tudhinu, low waa xarfa masdarin waaye, xarfa masdar weeye. Tudhinuna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min asb aljaazim suxu nasbi waxaa majaz bilowda tan wey. Kadib marka maxaad leedahay? Lowdaasi iyo wamaa dakhalat calayhi ayaad ka dhalanaysa marka masdar wey. Oo maxaad leedahay? Waddu lidhaana wey, waddu lidhaana idhaan iyo waxay leedahay jilcin aad u jilcdo, yaa jilicsanaan u jilcdo bay damceen wey, bay jeclaysteen waaye, laakiin adna macnaha kama yeelin wey. Yawaddu axaduhum oo yawaddu axaduhum low yucamar. Fiiriya, yawaddu waa ficlu mudaaric marfuucun litajarudi min asb axaduhumna axadu kadi waa faacil marfuuc wey, waa bidamadaas wey, axad mudaaf mudaaf ilayh wey. Low yucamaru an yucamar kadaas ka jira, low waa xarfu masdarin wey. Yucamaruna ficlu mudaaric marfuucun litajarudi min asb aljaazim وعلامة رفعه ضمة مرفوع. كذا لها لو ما دخلت عليه في تأويل المصدر maxay tahay markaa leeyahay waa maxaa lahay? Waxaa weeyaan waa mafcuul bihi weeyaanoo fi maxal nasbi joogtaa wey. Oo yawaddu axaduhum axadkood wuxuu jecel yahay atacmiira wey, tacmiirahu wey, in loo camiro waqtiga loo dheereeyo, waqti dheer u noolaado ayuu jecel yahay wey, ayuu jeclaan lahaa wey. Marka taasna heli maayo wey, heli maayo taasina waay. Sheekh marka hoos wuxuu ka keenayo maa kaana daraka low mananta, ya low manantadaasi wuxuu lowdan u keenaya waxa weeye markan waxa weeyaan wadda ma aysan gelin, ayadoon wadda aysan gelino waa qaliil buu, waa qaliil. Wa min alqaliili qawlu Qutaylata lilnabiy sal slam maa kaana daraka low mananta warubama mana alfataa wahuwa almagiidu almuxnaqu. Ya marka waxay leeyihiin kullito qolo macnaha qolo macnaha walaalkeed maa layihi nabigu nin buu diliyey. Marka nabigu calayhi salaam markaasi kadib waxaa taxayna markuu ogaaday, haddaan ogaan lahaa haddii markii intaan dilkan u soo dhicin ka hor hadday gabadhaas warkaasi ay sheegtay aan ka maqli lahaa, waxa weeye u day lahaa weeye. Kulli qisada u baahanta in la sugo hadda ma sheegi karo. Waxa weeyaan kulli meeshaan dheer buu sii qaadan rajin sugaa rajeynayaa, laakiin siima raacraacin. Marka in la sugo naftirkeeda u baahan tahay, laakiin macnaheedu marka waa maxay? Maa kaana daraka wey, maa daraka maxaa ku dhibaya wey, low mananta ya in mananta wey calayhi wey, haddaad ku galladaysa lahayd wey oo iska cafi lahayd wey. Warubamaa mana alfataa, fatihi ninka dhalinyarada ahaa waxaa la arkaabay tiri inuu galladaysto, walxaal huwa isaguna almagiidu nin laga xanaajiye uu yahay, almuxnaqu ee laga caraysiiyey. Asla meesha dheh magiid markaa lagu almagiidu nin laga caraysiiyey, almuxnaqu ee laga xanaajiyey. Marka si kastoo lagaga xanaajiyey in iska cafisi ku ficleeda leedahay wey, laakiin taas waqtiga hadda waa dhammaaday, haddii warkaa u sugnaan lahaa wey. Maa daraka low mananta, hadda lowdatan wadda iyo yawaddu toona gadaasheed ma dhicin wey, wahuwa alqaliil buu leeyahay, laakiin wa aktharu wuquuciha bacda wadda wey iyo yawaddu weyan. Wa aktharuhum buu yidhi nuxaada badankoodu yaa laa yuthbitu ma sugayo buu yidhi hada alqisma qaybta tan, isaga qaybta tan ma sugayaan buu leeyahay, oo wejigaan isagaahi oo saddexaadi ma sugayaan buu leeyahay. Wayukhariju alaaya, marka maxay leeyihiin bay kuwaasu? Waa shardiya ataqina wey, waa shardiya masdari dhihi maysa dhehen, waa shardiya le shardiya wey. Oo hadday shardiya noqoto jawaabtiya loo baha soo maaha, ilaan shardiya haddaad maqash ka jiriya mar kasta, ama ha noqoto ismu shardi ama xarfu shardi, jaazim ha noqdo hayru jaazim ha noqdee, waxaa laga wadaa waa kelimadan waa shardiya, xarafka kale ama ismkanu waxba isku xiran wey, laba arrimo isku xiran ayuu ka hadlayaa wey. Uu leeyahay taas ayaa waxaa shard u ah dhicitaankeedu, taas kalaa shard u ah wey. Marka laba arrimood isku xiran buu had jeer ka hadlaya wey, shardiyadu wey. Wuxuu leeyahay taasu hadday dhacdaa taasu dhacaysaa, taa hadday dhici weysana taasu dhici mayso wey, saasoo kale wey. Marka shardiya la yidhahdo laba un shay kala lacnaa ayaa kala laazimaya wey. Waayo marka waxay leeyihiin ku yiri wa aktharuhum buu yiri, wa aktharu nuxaadi buu leeyahay laa yuthbitu ma sugayo aktharkoodaasi haada alqisma, qismkan sugmaya wey. Hadda wa aktharuhum taasi laa yuthbituna dhihi karta dabcan ha ka fiirso, laakiin hadda lafdigaa la fiirinayaa. Wa aktharuhum kuwa badankoodu laa yuthbituuna sugi maayaan waaye. Laakiin waxay dhaheen wuquucu low masdariya ahayd, rag badan baa yiri bay dheheen, oo ninka la yidhahdo Alfaraa walfarisi watabriizi walbaqaa wabnu Malik Ragga naxwiin baa sugay buu leeyahay, rag badan baa sugay, laakiin wa aktharuhum buu yidhi laa yuthbitu hada alqisma wahuwa wuquucu low masdariyatan xadara min alishtiraak bay dheheen. Ishtiraak waxaa laga wada dheheen macaani fara badan baa ximbaari kartaa dheheen marka aad ka dhigtaan bay dheheen lowda tan. Marka waxa macaani badan ximbaari kara maxaa dadka xaggi xag ugu waalaysaan wey? Hal mid keliya kuwado shardi inta tirahdaan shardi u raadsa wey. Hadda shardi xageed ka raadinaysa hadda ku aan sheegno oo kale? Hadda waxay yidhahdeen oo kale fiir midaan dambe hadda xogay bal fiir shuub tusaale ku keenay. Wayukhariju alaayata aayadan iyo wanaxwihaa iyo wixii lamidaba xaggee bay geynayaan? Fiiriya, waxay ka bixinayaan macnaha ay madax u gelinayaan, macnaha isheeg ay macnaha isheeg ay xukun ka samaynayaan ahi. Wanaxwihaana waxay macnaha isheeg ka bixinayaan calaa xadfi mafcuuli lficli, ficilkii oo hadda meesha kuu yaallaahi mafcuulkiisii in la gooyo wey. Waa ficilkee wey? Ficilkii qablaha ayada ahaada wey. Ahay wayukhariju alaayatana ayadan wuxuu ku takhriijinayaa oo ku socodsiinayaa wey, iyo aayadatan iyo wanaxwaha midda lamida wuxuu ku socodsiinayaa calaa xadfi mafcuuli lficli. Taasuu anaa ku socodsiin wey, calaa xadfi mafcuuli lficli, ficilkii mafcuulkiisa in la gooyo. Waa ficilkee wey? Qablahaa ficilkaasna yani horteed ahaada wey. Oo lowda tanu soo ficil baa ka horeysa maa oo aan niri ficilkaasaa iyada iyo waxay gashay masderka laga dhalaalay mafcuulka macnaha ka dhiganay. Ficilku muxuu ahaa? Waa waduu, yawaddu, maa kaana daraka daraka weeyaan. Ficil baa ka horreeya, ficilkaas ka horreeya ahu mafcuulkiisa aawey? Qolooyinka waxay yidhahdeen marka Ibnu Maalik iyo sheekhan waxay leeyihiin mafcuulkiisu waa lowdan iyo wamaa dakhalat calayhi oo masdarka dhalaalinayo baa mafcuulka dhigaya. Yawaddu axaduhum tacmiir ay tacmiirahu in macnaha waqti loo dheereeyo iska jeclaan lahaa wey, cimrigiis la dheereeyo. Ahay yawaddu lidhaana wey, inuu wuxuu macnaha isheeg uu ku macnaha isheeg aad jilicsanaatid buu rabiyaa wey, saas noqonaysaa wey. Kuwan waxay leeyihiin maya, waxay leeyihiin lowyadaasu masdari la dhihi maayo, waxaa leeyahay waxa weeye waa shardiya la shardiya oo aawo marka muxuu ahaa shardiga, ficil shardiga aawo? Ana hadda kuu keena ku leeyahay. Aawo jawaab shardigana? Waa kuu keena leeyahay. Bal fiir hadda miithaal hadda aayaddan qaab ka bixiyeen. Waxay yidhaahdeenu wayukhariju alaayata wanaxwaha, aayaddaasi wixii la mid ahna waxay ku socodsiinayaan macnaha isheeg ay ka dhigayaan calaa xadfi mafcuuli lficli, ficilkii mafcuulkiisii in la gooyey qablaha ee ayada horteeda ahaada wey, ficilkaasina ayada horteeda ahaada wey, kaasaa la gooyaya mafcuulkiisi. Iyo waljawaabi, jawaabtiina waa la goynayaa bacdahaa kelmaddaa gadaasheeda ahaata wey. Fiiriya, qablahaadaas kelmaddaasi qablahaana ficil baa ahaaday. Waa maxay? Waa macnaa waa maxay ficilka horteeda ahaadayo? Waa ficlo shardigii wey. Kow, jawaabtii macnaha sheeg mafcuulkiisina waa go'an yahay wey. Kow, jawaabtiina wacalaa xadfi aljawaabi weeye, jawaabti in la gooyana waa lagu socodsiinaya wey, bacdaha iyada gaasheeda sheeg la gooyo weeye. Waa kow. Oo mithaal muxuu noqonaya hadda? Maxsee loo fasiratan ee yawaddu wuxuu jeclaysan lahaa axaduhum midkood attacmiira in la tacmiiriyo. Tacmiiradaas ma tii lowda? Maya, anaa jeebka keensada wey, oo lowdan ayaa itusisoo kale macnaha wey. Ya hadda laakiin anigu masderka ayada kama soo qaado, masderkan low masdari maaha, waa shardiya, laakiin macnaha ay tusinaysa mafcuul go inuu meesha ka jiro wey. Oo maxaa leeyahay? Yawaddu axaduhum axadkood wuxuu jeclaaday attacmiira buu jeclaaday. Kow, intaas markaa marta waxaa leedahay low yucamaru alfa sanatin lasarahu dalika marka wey. Oo hadda waa in ay la macna taska jira marka wey. In yucamar haddii la camiro ninkaasi loo cimri dheereeyo alfa sanatin lasarahu, taasna waa jawaabti weeyaan. Bal fiiriyaa meesha ninkaas ka dusiyeen oo maxaa lay dhaheen? Yawaddu waa ficlu mudaaric wey, axadun waa faacilkeeda, axad mudaaf waxa weye mudaaf ilayhi, attacmiir mafcuul bihi weeye. Axadkood wuxuu jeclaan lahaa in cimrigiisa la isaga dheereeyo. Kow, haddii la dheereeyana waa in marka low shardiya noqotiya. Low yucamar, low xarfu shardin gayru jaazim, yucamaruna waa ficlu mudaaricu marfuucun litajarudi munaasib aljaazim wey. Alfa sanatin, alfadaasna waa maxadana? Waa mafcuul waxa weeyaan alfadaas yucamaru taas wey, alfa mafcuul bihi wey, alfa mudaaf, sanatin mudaaf ilayh. Lasarahu allaamuna waa Raabitatun lijawaabi low ashardiya gayru jaazima. Sarahu, sara waa ficil maadi wey. Ahay ذلك waxay tafaacilkeed hudaasna waa damiir muntasib mabni cala sukuun fi maxalli nasb mafcuul bihi muqadam wey. Marka maxay noqotay? Low yucamaru alfa sanatin lasarahu dalik wule marka wey. Idan lowdan shardiya la yidhaha iska jir buu leeyahay, kaa yeeli mayn in masdariya tahay buu leeyahay, laakiin sheekhu waa ka diiday taas. Wa aktharuhum laa yuthbitu ma sugaya buu yidhi haada alqisma qaybta tani oo ahi in low ay tahay xarfu masdar inay tahay, bimacnaa in ay la macno tahay, bimacnaa afan an ay la macno tahay. Ogowna an haddaad maqashid an wa kay wa low wa maa almasdariya iyo hadda kana soo mar xuruufaha soo maha, xuruufahaasi masdariyada la yidhaha, xarf masdar la yidhahdo anaga niriyo ficilka ku xigaahi iyo wax allaa low yucamaru yawaddu axadun firya aawon waddu low takfuru fi waddu low tudhinu tudhinu anta wey firya tudhinu anta wey soo maha iska jirya. Marka waxay yidhahdaan tudhinu, hadda fiiri low tudhinu, low markaad tidhaahdid waa mid xarfa kastoo xarf masdar waxaa kaloo yidhahdaa waa xale mawsuulun xarfiyunna waa la yidhahdaa iska jirya, xarfu masdarna waa la yidhahdaa, mawsuulun xarfiyun waa la yidhahdaa. Hadda haddii ninku yidhaahdo low waa mawsuulun xarfiyun, hala yaabin, waa runtiis, waa mawsuul xarfiya la yidhahdaa. Yucamarna iyo tudhinuna waxa la waa silatu mawsuul baa la yidhahdaa, waa silatu mawsuul. La waa ku soo martay silatu lmawsuulku sawaan kaana almawsuul maxaa lagu yidhi xarfiyan, maxaa la yidhi aw ismiyan ha noqdo, ism mawsuul ama ism ha noqdo ama xaraf ha noqdee, ya waxa weeyaan silatu mawsuulku jumlada dhacdaahi laa maxalla min icraab ay kusoo marta iska jiryaa. Marka an meel alle meesha ku aragtido kan ku xigaay waxaa la taqaanaa jumlada ku xigta jumlada tanu laa maxalla min icraab liannaha waa silatu mawsuulin xarfiyin baad leedahay. Mawsuul xarfi awal waa an, waa anna, waa kay, waa low, waa maa almasdari ma dhihi doona wey ilaa maadaa macaani badan yeela doonta wey iska jir. Marka hadda low waa mawsuulun xarfiyun, tudhinuna waa jumladana waa silatu lmawsuul laa maxalla min ixraab wey. Low yawadu axaduhum low yucamar, low waa mawsuulun xarfiyun wey, yucamarna waxa weeyaan waa jumladaasna waxa weeyaan yucamaru oo ficilkii waxa weeyaan faacilkeeduna laa maxalla min icraab waa silatu mawsuul dali jira wey. Calaa kulli marka muxuu ku leeyahay wa aktharuhum buu yiri badankoodu laa yuthbitu ma sugayo, waxa weeyaan ma sugayo buu leeyahay qaybta hada alqisma buu leeyahay. Wayukhariju wuxuuna ku bixinaya macnaha ku socodsiinaya alaayata aayadda tan iyada ahi iyo wanaxwahaa iyo midda lamidaba wuxuu ka bixiye weeye. Marka wuxuu ka bixinaya oo ka bixinaya wuxuu ku fasiraya oo kale weeye iyo wanaxwahaa calaa xadf macnaha wuxuu ka bixinayaa calaa xadfi mafcuul alficli qablaha wey, calaa xadfi almafcuul, calaa xadfi mafcuuli lficli wey, ficilka mafcuulkiisii goyn la gooyba ku takhriijiye buu ya qablahaa. Marka waxaad dhihi kartaa marka qablahaa ayada gadaash, ayada horteeda waa maxay? Ayada horteeda la gooyo, cafwaas weeyaa, cafwan iska jiryaa, qablahaa ayada horteeda la gooyo wey, kelmadda horteeda saasa sax wey, iska jiryaa. Tii hore baan wax ku fasiray laakiin taana sax. Qablahaa kelmaddan oo low ahi hortiisa ayaa la gooyey mafcuulka weeye. Oo waa maxay? Yawaddu axaduhum atacmiira low yucamaru. Had markaysaa atacmiira mafcuulkaasi waxaa la gooyey qablahaa, qabla alkalimati low, low kelimadaasi gadaasheed baa la gooyey, macnaa horteed baa la gooyey, horteed baa la gooyey. وأكثرهم لا يثبت هذا القسم ويخرج هذه الآية ونحوها على حذف مفعول الفعل، فعلكي مفعول كيس، فعلك هو يودي أبا ودوي، فعل كاس مفعول كيسي قوين لو قوي كسع سيلام قبلها أيضا كلمة أيضا لو أي هرتيدا لقوي مفعول هرتيدا هاري مركوي أما حال هرتيدا لقوي هرتيدا أنا هذا لقوي وي ama waxaa mafcuul ficli qablaha xaal u ahaaday mafcuul ficl mafcuulkaasuna iyada horteeda xaal u ahaaday waaye ayuu ahaaday waaye xaal u ahaaday iyada horteedana hadday kartaa wey. Laakiin qablahaa iska jir hada damiirkaas u socdaahi qabla alkalimati oo waa maxay? Waa low, low horteeda ayaa mafcuul go'an yahay marka wey. Waljawaabuna jawaabtiina waa go'an tahay wey, calaa xadfi aljawaaba lagu socodsiiye buu yidhi, bacdahaa bacda low noqoto wey. Idan hadda lowda tan horteedna waxaa ka go'an mafcuulka kelimadda yawaddu, gadaasheedna maxaa ka go'an? Lowdan jawaabteedana way go'an tahay wey. Aawel muxuu ahaa shardigeeduna waa midda yucamar, haddaatay midaad ku sheegtayo masder baa ka dhalanaya, kaa yeeli maa leey. Lowda tanna masdere dhihi maayo. Marka see loo craabaya? Yawaddu axaduhum waaye, axaduhum waa faacilka, yawaddu waa tacmiir mafcuul weeye, waa midku dhahaya baa maxay? Calaa xadfi mafcuuli lficli, ficilkii oo yawaddu ahi mafcuulkiisii goyn la gooyo wey, qablahaa qabla low, low horteeda la gooyo waa tacmiirkaas wey. Low yucamar maxaa? Low xarfu shardin غayru jaazimin baad leedahay, yucamarna waa ficlu shardi iska jiryaa, wasna waa lama jismin. Lasarahuna maxay noqonaysaa? Waa jawaab shardiga wey. Marka taas ku socota marka wey. Wa aktharuhum laa yuthbit hada alqism wey, wayukhariju alaayata aayadatan iyo naxwi lamidana wuxuu ku socodsiinaya ama macnaha isheeg macnaha isheeg ku bixinaya calaa xadfi mafcuuli lficli, ficilkii mafcuulkiisii mafcuulka goyn la gooyey ayuu ku socodsiinaya wey. Qablahaa xaal mafcuulkaasina kelmadda horteed u ahaaday, ama qablahaa kelmaddaa horteed oo low ihi baa la gooyey, iyo wa calaa xadfi aljawaabi jawaabtii goyn la gooyey ayuu ku socodsiiye wey. Ayaddan tafsiirkeeda bacdahaa bacda low, low gaashada la gooye wey. Ay marka wuxuu noqonaya macnuhu yawaddu axaduhum atacmiira low yucamaru alfa sanatin, low xarfu shardin gayru jaazim, yucamarna ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim وعلامة رفعه ضمة في آخره وي. ألفنا والفاعل أول، والفاعل ضمير مستتر جوازا هو وي أو أحد كن غنية هدي متكود لا عمي لو أنا كوذا ونائب فاعل سكج ونائب فاعل مركا يا ليعمر أميش تعالى مركا ونائب فاعل مركا يعمر نائب فاعل كن محو غنية وهو ذات فاعل ما هوش هذه مرة يعمر وحاجة دعياه ما هو فاعل ونائب الفاعل وسجريا الله سقبتبت. ضرب waxa dhacaya yadribu waa faacil, waxa dhacaya huwa yudrabu huwadaasina waa naa'ib faacil baa leeyahay. Yucammir huwa, yucammaru huwa, labada huwa iskhilaafsan tahay. Huwada yucammiru gashaana waa faacil, huwa oo yucammaru gashaana waa naa'ib faacil wey. Marka macaanidu waa muhiim jiddan, iska ilaashiyaa. Waayahay low yucammaru, yucammaru marka waa ficlu mudaaricun oo mugayaru siiqa, ficlu mudaaric mugayaru siiqa wey, waa isku macnaa xagga can shay craabta isku macnsi wey. Marfuucun litajarudihi min naasib waljaazim wey, wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhiri wey. ونائب الفاعل ضمير مستتر جواز تقديره هو وي. ألفنا ومفعول كل بعض هذا مفعول كل نقطة وي. ألفنا ومفعول وي. ألف سنة وي. Culimada qaarkood waxay leeyihiin haddii la sheego kale sanad iyo xataa la sheego waa lagu fasiri karaa bay dhihi jireen. Maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen darf, laakiin alfatan mafcuul baan ka dhigaya, darfina waxay dhihi jireen waa lagu fasiri karayaa wey. Laakiin saasaan rajeynaya in qowlka saxda ah raajix u yahay wey. Alfan marka waxay noqonaysaa waxa weeye waa mafcuulkii weeye, haddana yucamaraas wey. Ahay alfa sanatin, alfa mudaaf, sanatin mudaaf ilayhi wey. Lasarahu wallaamu waraabitatun lijawaabi low weye. Sarahuna jumladaasina waxa weeyaan laa maxal min icraabo, waa jawaab, waa jawaab shardi weeye, shardiga low, low jawaabteeda weeye. Sara waa ficil maadi weeye, hudaasna lasara hudaasna mafcuul bihi wey, muqadam wey, hu damiiru muttasil mabni cala dam fi maxal nasbin wey. Dalikana waa taas weeyaan, waxa weeyaan waa ismu ishaara mabni cala alfatxi fi maxal rafcin faacil wey. Lasarahu dalika wey, kaasaa farxa geli lahaa wey. وهلك إنه كل مريض ما وحب قدم بي وها فعنت لسروا ذلك الوجه الرابع. Marka إن شاء الله تعالى halkaasaan ku sugaynaa haddii Rabbi yiraahdo, markaan ka dhiga doonta kale. Hada wasala Allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed.